Gaalka Irsaa'iiliga ah iyo qofka Majeerteen iyo qofka Harti waa inaad Irsaa'iiliga soo dhogeysataa. Waa qofka Irsaa'iiliga ah aad gurigaaga ku macsuntaa, qofka Hartina halkaa midi kala dhacdaa, barta gorta godan ku dhufataa. Hadda waxaa la leeyahay hub baa la qabtay, xalay baa Warsangeli hub qabtay baa la leeyahay, Ceerigaabaa loo waday baa la leeyahay. Sidee adoo nin Harti ah oo nin Ciise Maxamuud xabsiga Isaaq ugu jiro oo nin kale oo taliyaha ugu jiro, sidee baa nin Majeerteen iyo nin Dashiishaa hub Isaaq ugu soo dejin karaa, rasaasna ugu soo dejin karaa? Yaa sidee buu ugu soo dejin karaa? Bal ii sheeg. Hadduu walaalkaa yahay, sidee baa rasaas iyo hub Boosaase ka yimi Ceerigaaba Isaaq adoo maatidaadii la qaxiyey, sidee buu inaadeer macaan, runtaan kuu sheegayaaye, sidee buu inaadeer macaan maanta, inaadeer macaan, sidee buu maanta hubkii Boosaaso laga soo raray, sidee baa maanta Ceergaaba Boosaaso loogu qabtay? Waa reality-ga dhabta aan kuu sheegayo, runtaan kuu sheegayaa, runta, runta. Door iyo Harti, Harti baa kugu cadow ah. Dhabta aamin. Cadowgaaga koobaad waa Majeerteen, cadowgaaga koobaadi waa Warsangeli, cadowgaaga koobaad waa Dashiishe. Hubka rag Dashiishaa baa soo dejiya. Sidee rag Ciise Muuse iyo Habar Jeclaa hub looga gadaa? Waa su-aashaan u baahanahay de, waa su-aashaan u baahanahay. Ugaadeen maanta hub caagado lagu wado, jawaano lagu wado baa Ugaadeen qabanaya oo uu maanta ku dilaya nimanka la yidhaha Arab. Haye, Warsangeli baa maanta wuxuu qabtay gaadhi dhan oo huba oo Ceerigaabiyo Isaaq loo wado. Seebaa nin Dashiisha iyo nin Warsangeli ah iyo nin Majeerteena, iyagoo raggoodii shalay Gooja Cadda ku dhintay xabsiga ugu jiraan, sideebay maanta hub ugu soo rari karaan, Boose looga dejin karaa? Nacala adigii aabbahaaba ku yaala. Ma ii sheegi kartaa dee inaadan cajaayib shiikhow? Ma ii sheegi kartaa? Nin Dhulbahantaa baa tahay. War ma ii sheegi kartaa sideebaa isagoo nin Harti ah oo inadeerkii oo nin Majeerteen oo maanta Maxamuud Saleebaan ah uu hub ugu ogolaaday nin Isaaqa inuu kala soo dego Boosaaso? Ma ii sheegi kartaa? Waa isir nacaybka laguu qabo, waa eeg in lagu isir necab yahay, in lagu magac tirtiro, in lagu deegaan tirtiro, in qowda maqashiyo waxba uu qaban lagugu dhufto. Oo runtaan kuu sheegayaa, runta, runta, runta. Gaalka Irsaa'iiliga ah iyo qofka Majeerteen iyo qofka Harti waa inaad Irsaa'iiliga soo dhogeysataa. Waa qofka Irsaa'iiliga ah aad gurigaaga ku macsuntaa, qofka Hartina halkaa midi kala dhacdaa, barta gorta godan ku dhufataa. Ii sheeg dee, waa su-aasha loo baahanayay. Wiilka 20 jirkaa shalay dhahayay Hartiis Harti tolaayey ee maanta oggolaaday ee Dashiishe ah ee Majeerteen ah ee Warsangeli ah ee block baad sii cabaysaa. Wan kelma haddaad qorto, wan kelma oo khalad ah haddaad qorto, block baan kuu dirayaa. Dib ii arki maysid, ina daawan maysid. Aan runta kuu sheegaya, meeshan fayuuskayga iyo kartideedaan wax ku haya mugaangi. Toos baad u qulqulaysaa, toos GB dambaad iga daawanaysaa, GB markaan reerkaaga wasayo. Waxaad ii sheegtaa suldaanka shanta Soomaaliyeed, ninka la yidhaha Axmed Foocadde, Aarka Sanaag, Sharmuuto Sanaag, boqolaal la mid ah maxay Khaatimo ku diidan yihiin? Waa su-aashaan u baahanahay. Kaba tag Majeerteen, muxuu ku diidan yahay magacan Khaatumo? Waa su-aashaan u baahanahay. Hadduusan ku isir nabcayn, ku nabcayn, muxuu ku diidan yahay? Bal waa su-aashaan u baahanahay. Ma ii sheegi kartaa muxuu ku diiday? Ma nin baad ka dishay? Ma aabbihii baad dishay? Ma adeerkii baad dishay? Ma awowgii baad dishay? Waxaad ku tiri waxayla qaybso, kaalay aan bad iyo maamulba wax maamulanee. Adna Puntland ka faa'iidi weyday, Somaliland ka faa'iidi weydi, waa dagaalamay. Muxuu kugu diidan yahay? Su-aalahan iiga jawaaba. Absamo waad arkasay, islaamnimadoodii hadlayey, boqor ismadoodii hadlayey. Majeerteen waad aragtay, Dashiisha waad aragtay, Layl kasta waad aragtay, Mareexaan waad aragtay. Hal maalin dhibaatadii ka dhacday Sool ee Gooja Cadde suldaanka Warsangeliyo ka hadlasa maad aragtay? Yes oo no iisoo qor, ama maya ama haa iisoo qorso oo wan kelma ka dhahaya maad aragtay?
Wan kelma isagoo wixii Gooja Cadde 8-9 bilood buu dagaal inagu socday, hal maalin isagoo ka hadlay maarta suldaanka Warsangeli. Waa suldaanka keliya inoo isir neceb ee dunida saaran. Imise reer Sheekh Isxaaq oo suldaan iyo caaqila oo Isaaqa baad arkaysa oo dhahaya dagaalkan waa dulmi, Miisow ka soo baxa? How many qof baad aragtay? Ma 100 baad aragtay? Ma 50 baad aragtay? Imisaad aragtay? Imisa waa Isaaqii aanu la dagaalamanay? Imisaad arkaysa? MJ way hadleen, haa, kuwaas way hadleen, ka bax. Waa maxay suldaanka Warsangeli sababta uu dhiigga shacabkaaga uga hadli waayey ee uu adeerka iyo eedada iyo ilmaabtiga isu ahaayeen uga guban waayey? Ma ii sheegi kartaa? Waa isirnacayb buu kuu qabo, isirnacayb buu kuu qabaa, isirnacayb. Isirnacaybkana waxaa keenin layahay Cartan Boos. Cartan Boos baa nin Warsangeli ah baa layidhi Daraawiishta waxay qaadaysaa dagaal dhanka, waxay ka qaadaysaa gobolka Sanaag, waxay ka gelaysaa Saaxil, degmada Saaxil, Berbere Ingiriiska fadhiya kula dagaalamaysaa. Nin Warsangeliyaa sheegay. Cartan Boos baa muxuu ka dilay? 20,000. 20,000 buu ka dilay. Waxaad ku qortaa Googlaha Cartan Boos how many people buu Warsangeli ka dilay? 20,000. Ingiriiskay ku qoranta taariikhda Warsan, taariikhda Harti, taariikhda waxay ku qorantahay Harti iyo Darwiishta ku qoranta. Ilaa hadda taasoo cuqdada qalbiga kugu hayaa. Cid walboo Soomaali ah baa ka hadashay. Hawiye wuu yimi meesha la yihahdo Laascaanood isagoo shacabka la duqaynaya diidaya. Hargeysuu tegey. Hawiye ma yimi mise ma iman? War haa ama maya iisoo qora. Hawiye madaarood baa? Abgaal madaarood baa? Habargidir madaarood baa? Ma ka hadleen mise kamay hadlin? Yes oo no iisoo qora. Ma la lahaa Al-Shabaab baa dad laynaysa? Al-Shabaab ma tira war anagu dhulkaasu garaada iyo dad baa u tashadaa? Al-Shabaab xitaa ma ka hadlaysa? Maxaa suldaankan Warsangeli maxaa aamusiyey hadduusan nacayb iyo cuqdad 20 jirka Warsangeli iyo 20 50 jirka Warsangeli hadduusan cuqdad Dhulbahanta ku jirin, maxaa kalifay isagoo maanta gurigoodii Nuura Afcas lagu qorayo, suldaanka gurigiisii Nuura Afcas lagu qorayo, inuu meytidaada iyo halgankaaga ku dheeldheelay? Maxaa kalifay? Anaa runta kuu sheegaya, runta. Hawiye iyo Isaaq kuma isir nabcaa, Mareexaana kuma isir nabcaa, Laylkasa kuma isir nabcaa, Ugaadeen kuma isir nabcaa, laakiin ilma Harti baa ku isir nacab. Oo nin Dhulbahantaa baa tahay, oo nin Dhulbahanta ah calaama su'aal saarta hadallada idin leeyahay. Qof kastoo Dhulbahanta ah calaamatu su'aal waa inaad hadalladayda saarataa. Hadal walbaan leeyahay waa inaad point garaysataa, point point baa hadal kugu sheegaya. Habar Gidir baa Laasacaanoo timi oo ka dhex dagaalamaysay. Fuqushini baa ka dhex dagaalamaya, waad ogay, oo nima Habargidir oo cayra. Miyaad maqashay weli Fuqushini kula hadlaya? Waa maya. Waa hadalladayda meel ku qoro. Hawi Abgaal baa Laasacood yimi oo lahaa dagaalka iyo duqaynta ha la joojiyo. Hargeysuu tegey. Murunsadaa ka hadlay oo Laasacoon yimi, Hargeysa tegey. Habargidiroo shacaba intuu Laasacoon yimi Hargeysa tegay oo Muuse duqaynta jooji, shacabkana ka jooji. Wiilkii kugu horreeyey ee ku yidhi Khaatumo State of Soomaaliya, wiil Habargidira oo wuxuu ahaa oo masacad buu ahaa, Fiqi buu ahaa, wuxuu ku yidhi Khaatumo State of Soomaaliya, shacabkaasuna maamulkooda ay ku dagaalameen, waa dhisteen, waana ku mahad celinaynaa. So kumay odhan? Waay wiilka Majeerteen uu Khaatumo ku diidan yahay? Maysan isirnacayb ahayn isagoo kula dhashay oo Maxamed Harti ah oo adnaa Siciid Harti tahay iyo wiilka Warsangeliyo Maxamed Harti ah? Sababta systemkan Khaatumo ay u diidan yihiin, u hortaagan yihiin, ii sheeg haddaan lagu isirnabcayn.